Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye ayaa soo kormeeray cisbitaalka cusub ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Oog iyo weliba xarunta xanaanada caafimaadka ee degmadaasi Oog. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmadaasi Oog, mas-uuliyiinta caafimaadka degmadaasi iyo weliba waxgaradka deegaankaasi, waxayna wasiirka halkaasi uga warbixiyeen baahiyaadka dhanka caafimaadka ka jira degmadaasi Oog.
Halkan waxaynu isugu nimi waa wasiirku iyo agaasimaha guud iyo ay inoogu yimaadeen inay indhaindheeyaan xaaladda guud ee gobolka ka jirta. Khaas ahaan imanka waxay indhaindhaynayaan cisbitaalka Oog, wixii qalabahee yaalla, wixii qalabahee u dhiman. Qiimayntaas ayuu insha Allah wasiirku inoo samayn doonaa.
Xafladdan iminka aynu taagannahay ma aha furitaankii dhakhtarka, laakiin waxa uu qiimaynayaa dhakhtarka qorshihiisa iyo bal wixii ka dhiman iyo waxa iminka la dhisay.
Dhakhtarkan baaxaddaa leh, qiimaha leh noo keenay baanu hambalyo u diraynaa, waa ku hambalyaynayna, waa horumar. Madaxweynahaanu hambalyo u diraynaa. Wasiir, dee xanaanadii baa halkana oo aan maxaan ku idhahdaa dumarka umulisadii iyo hawshiiya shaqaalaa ka shaqeeya. Anigu beri hore aan ogaayo aan joogay bilaa mushahar bay ahaayeen, 9 qof iyo waxbaa lagu sheegi jiray, aan qof baa mushaharka qaataa lagu yihi. Marka taa waxaanu leenahay, wasiir, si deg dega wax noogala qabo oo baahidaa naga dabool.
Waxaanu codsanaynaa in naloo aad jeebka ku ridataan ambalaaso dadka in loo keeno.
Waxaa kaloo jira oo aanu dowladda iyo wasaaraddaba uga mahadnaqanaa. Halkan aynu iminka taagannahay waxa weeye dee wasaaraddaa loo dhisay, degmadaa loo dhisay, waxa weeye waa ku mahadnaqaynaa runtii, waana waxqabad waxa weeye, laakiin wax fara badan ayaa ka dhiman iyada laftigeeda. Waxaanu doonaynaa in culays dheeraada la saaro oo ambalaas gaarana loo sameeyo, maadaamaanu jiid ballaadhan oo maxaan ku rahday aan degmadu soo wada ama gobolku soo wada gaari karin aanu ka mid nahay.
Wasiir, waxqabad baanu kaaga baahan nahay, degmadu kaaga baahan tahay, dhallinyaradiisu kaaga baahan tahay.
Qaybta koofirka, koofirku wuxuu leeyahay system cisbitalka la geeyaa, waa la baadhaa qofka, kabacdi qofka la baadho ayaynu soo gelinaa inagu systemka wasaaraddana la soo socodsiisanaa, soona riboodinaa.
Waxay u kuurgal yihiin howlaha gobollada bari.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan intii karaankooda ah baahiyaha dhanka caafimaadka ee haatan ka taagan degmada Oog.
Halkan u joognaa waa safar shaqo oo aanu ku eegaynay cusbitaalkan loo dhisay degmada Oog, oo run ahaantii ka mid ahaa saddex cusbitaal oo waddanka laga dhisay, oo laba ka mida magaalada Hargeysa laga dhisay, midna laga dhisay degmada Oog, iyada oo la eegayo ahmiyadda caafimaad ee markaa ku xeernay degmada Oog.
Aad baan ugu diirsannay in aa wakhti kulul nagala soo qayb gashaan kormeerkan aanu ku nimi cusbitalka Oog ee cusub, welina gacantii ku jira shirkaddii dhisaysay oo aanay wasaaraddu la wareegin. Waxay muujinaysaa sida aa u danaynaysaan caafimaadka iyo gaar ahaan cusbitalkan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.